Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan maanta kaga hadli doonaa ama aan ku dultagi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xurguftii siyaasadeed iyo karkarkii siyaasadeed ee maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho ayaa cirka sii galay kadib markii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska guddoonku, ay soo saareen baaq deg dega oo ay kaga hadlayaan in ay wada hadlaan xukuumadda iyo weliba maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasaddu si looga heshiiyo doorashooyinka waddankaasi Soomaaliya oo aada moodo mugdi fara badan in uu ka jiro. Waxaan marka dul istaagi doonaa karkarkaasi siyaasadeed iyo meesha haatan xaal maraya. Maamul goboleedyada Soomaaliya in badan oo ka mida waxay taageereen go-aankaasi ay soo saareen aqalka sare. Sidoo kale qaar la isku xaman jiray in iyaga iyo Nabad iyo Nolol ay aada isugu fiican yihiinna waxaa la sheegayaa in ay maanta kale xidhiir furteen. Marka si walbay ahaataba, Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo dabcan aada isha ugu hayay ilaa iyo xalay wixii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaan iyadana ka hadli doonaa oo dabcan aad ogtihiin in madaxdii hore dalka Soomaaliya oo dabcan iyagu waayadan isku ah wax la yidhaahdo Madasha Xisbiyada Qaran ay iyaguna shir jira ay xalay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaasi oo dhan baan dul istaagi doonaa. Soo dhowow, Jaamaco.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay arrinta bal shirki jaraa'ida xalay ay qabteen oo nimanka odayaashii dib baan u dhiganaynaa. Bal waxaan ku horeynaynaa karkarkii siyaasadeed xagee maraya marka la yidhahdo aqalkii sare go-aan bay soo saareen, maamul goboleedyadii qaar way taageereen, xukuumaddii go-aankaa ma soo dhaweysay mise weli way ka maagaysaa?
Yo, horta marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya maanta ay marayso, daqiiqad daqiiqad bay wax walba isbedelayaan. Xawliga iyo maxaan ku dhahay xawaaraha haatan isbedelada ka dhacaya Soomaaliya Ha, mid la saadaalin karaa maahaba.
sida sarafkii oo kale isbedelaya.
Sida aynu wada ogsoonnahay, shalay baan halkan waxaan ku sheegnay in kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayaan aqalada baarlamaanka hogaamiyayaashooda iyo weliba siyaasiyiinta kala duwan, mucaarad iyo muxaafadba, gaar ahaan hogaanka Madasha Xisbiyada Qaran iyo hogaanka Nabad iyo Nolol oo ah haatan labada awoodood ee ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya, in labada dhinacba ay la kulmeen. Shalay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu la kulmay guddoonka baarlamaanka. Waan sheegnay oo maaragtay wax natiijaha kulankoodii kama soo bixin. Saacad kadib ama 2 saacadood kadibna waxaa soo baxay maqribnimadii shalayto go-aankii guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanku ay ku shaaciyeen kuna soo bandhigeen qaabka loo baahan yahay in loo wajaho doorashada dalka Soomaaliya iyo sida ay lama huraanka u tahay dhammaan saamileyda siyaasadeed min kor ilaa iyo hoos in la isugu yimaado kulan deg dega oo lagaga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, sidii loo badbaadin lahaa loona samayn lahaa wax la isku raacsan yahay oo dalka iyo dadka Soomaaliya dan u ah. Yacni kooxda Farmaajo ma wadaan dan iyo dal, dan iyo maslaxad ummadda Soomaaliyeed. Kooxdan kalena markii la fiiriyo iyaduna ma wado dan iyo maslaxa ummadda Soomaaliyeed. Haddii laakiin laysu yimaado iyagoon dantii iyo maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed wadin, wax ummadda Soomaaliyeedna ugu yaraan u cuntami kara, iyaguna ay maxaan ku idhahdaa to ku wada qanci karaan oo aan dhibaata ka imanin ayaa kasoo bixi kara. Laakiin qayb waliba haddii iyadoo rabitaankeeda ay ku socoto, dee waa khayro khayro waa ka dhici oo wixii Soomaaliya meesha ay maanta joogta dhigay. Ninka go-aan gaari kara masiirka ummadda Soomaaliyeedna ma jiro. Dowlad baan ka go-aan gaari karin, maxaan ku dhahaa, mucaarad baan ka go-aan gaari karin, maamul goboleed baan ka go-aan gaari karin, madaxweynaan ka go-aan gaari karin. Masiirka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay gacanta shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, si loogu soo celiyo gacantii shacabka Soomaaliyeed, weliba si dadban, maaha si toosa, waa in saamileyda siyaasadeed ee ay kala matelayaan hogaamiyaasha siyaasaddu in ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka, waxna la isla meel dhigo. Go-aanka ka soo baxay aqalka sare sidaasuu maaragtay u dhigan yahay. Arrintaasi marka waxay salka kicisay durba Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa ku dhex dhacay markiiba go-aankii baarlamaanka waa laisku dhex yaacay. Xalay oo dhan shirar baa jiray. Cabdi Cabdullaahi, muxuu aha, Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiintii kale ama guddigii joogtada ah ee baarlamaanka isla xalay fiidkiiba waxaa looga yeedhay, yaana ku dhihin fiidkiiba, saqbarkiiba Villa Soomaaliya looga yeedhay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiintii ama mas-uulka aqalka sare oo ugu sarreeya iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka aqalka sare. Way kulmeen, way isku afgaran waayeen. Waxay yidhahdeen, annagoo halkanagii baan taaganay, laakiin idinku kubadda dhulka dhiga. Sidii aad ahaydeen xilligii mucaaradka aad ahaydeen, annaguna aan ahayn, ee aynu doonaynay in loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay, waa inaan dariiqii marno. Maanta lagama gaadho wax la yidhaahdo one man one vote ama qof iyo cod.
Lagama gaadho, suuragalna ma aha, Soomaaliyana kama dhici karto. Sida daraaddeed muddo kororsi haddii uu yimaadana waa inuu noqdo wax lagu wada qanacsan yahay ee aanay noqonin wax koox gaara u danayn kara.
Waay.
Mucaaradkan naftirkooda iyagana shalayto waxay kulan xasaasiya la yeesheen guddoonka baarlamaanka aqalka hoose.
Guddoomiyaha golaha shacabka.
Xogo muhiima waxay sheegayaan kulankaasi oo muddo dheer socday layskuma afgaranin, laakiin si rasmiyana looguma kala tegin. Guddoonka baarlamaanka aqalka hoose, muxuu magaciisa horta? Mursal.
Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Mursal wuxuu u gudbiyey dhambaal uu ka siday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhambaalkaasi wuxuu ahaa in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha xukuumadda, saamina ay ku yeeshaan hogaamiyaasha xisbiyada madasha qaran, oo gaar ahaan ra-iisul wasaaraha inay iyagu qaataan. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay xaaladda dejiyaan, shirarkan jaraa'id iyo balaayadan ay maaragtay ka daba wareegahayaan ay joojiyaan, maxaan ku dhahaa, hawshana si hoose loo wado.
Oo markaa ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxo.
Khayre, haa, dee Khayre iyo mogtahay Farmaajo baryahan ma wada socdaan, wayna wada socdaan, wayna kala socdaan. Marka arrintaasi mayna soo dhaweynin mana aysan qaadicin hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran, waa Xasan Sheekh iyo Sheef iyo Shariif Sheekh Axmed. Marka waxay ku adkaysteen haddiiba taasi ay imaanayso waa inaan ra-iisul wasaaraha anagu magacawnaa. Ta kale, muddo kordhintu waa inaysan ka badanin 6 bilood. 6 bilooda hadda u harsan dowladda iyo 6 bilood oo lagu darayo, 12-kaa bilood.
Hal sano.
Ha, waa inaysan ka badanin. Guddiga doorashada qarankana si isku mid ah inta dib loogu noqdo maalinka ay ku habboon tahay inaan soo wada dhisno guddi lagu wada qanacsan yahay oo aan xaggana jirin xaggana jirin, ee aan dhihi karna alle leh waa dhexdhexaad. Sababta ah axzaabta marka la fiiriyo, yacni axzaabta qarantu si ay u helaan kaalin amaba kalsooni siyaasadeed iyo kaalin ay ku yeelan karaan xaaladda socota, waa in guddiga doorashadu uu noqdaa guddi iyaga naftirkooda matalaya oo dhammaanba matali kara saamileyda siyaasadeed. Ee guddi doorasho oo hal dhinac ka socda dee cidina ma aamini karto. Marka shuruudahaasay ku xidheen. Guddoomiyihii baarlamaanku shuruudihiibuu la soo noqday.
Waay.
Lama yaqaano isaga iyo Farmaajo dee waxay kala maaragtay ay kolley ku wada hadli doonaan iyo waxaa kasoo bixi doona kulankooda.
Waa saas. Waay.
Muhiimaddu waxay tahay in haatan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid aan deganayn, meel loogu hagaagana aan lahayn.
Way Jaamacow, marka ay sidaa tahay guddigii maaragtay baarlamaanka aqalka sarena ay go-aankaa soo saareen, xaaladduna ay sidaa u karkarayso, bal hadda ka warran iyaga maamul goboleedyadii xaggee kala taagtaagan yihiin?
Horta leo maamul goboleedyada awal hore dhinac bay u badnaayeen.
Waay.
Soomaaliya shan maamul goboleed baa ka jirta. Shantaa maamul goboleed saddex waxay ahaayeen nabadii nolol yaa lagu xamanayey ama ay taageersanaayeen, waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug weeyaan. Galmudug weli way cusub tahay oo siyaasadeeda si rasmiya looma saadaalin karo, laakiin waxaa hubaala oo aan shaki ka taagnayn in madaxweyne Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku yimid rabitaanka Villa Soomaaliya. Okay, sidaa daraaddeed dhinac baa loo maaragtay yaa loo badinayay, inkastoo siyaasadiisa marka aad fiiriso aad moodo haa, wax badan wax ka bedelay oo uu u muuqdo nin isagu ku socda rabitaankiisa iyo siyaasadda isaga u taalla.
Wax badan wax ka Iyo siyaasadda shacabka Galmudug.
Haddana waxa weeyaan saddexda maamul ee dhinaca u badan Yuu ka mid ahaa amaba ku yimid rabitaanka Villa Soomaaliya.
Ye ayuu ka mid ahaa. Waay. Waay.
Laba maamulna iyagu dee awal horeba dibad joog bay ahaayeenoo tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii Baydhaba iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa weeyaan wax u dhexeeyey ma jirin oo maaragtay xidhiir ah.
Oo xidhiidh iyo heshiis.
Haa, wax xidhiir oo u dhexeeyey ma jirin.
Waay.
Qir iyo qir bay kala taagnaayeen. Marka ay Ha.
Kuwan sarkaanna waxaa ugu dambeysay masaarkii Deni.
Ha. Marka go-aankan soo baxay ee ka soo baxay aqalka sare guddigiisa joogtada ah, ayna la sugayo in maanta ama berri ay ku dhawaaqaan guddi gaar ah oo hogaamin doona isu keenidda dhinacyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya siyaasadeeda danaynaya, ayaa waxaa ka hadlay dhammaan ama inta badan maamulada. Miisaankii siyaasadeed ee Soomaaliya waxaad moodaa durba inuu dhinac u dheeliyey marka maamul goboleedyada iyo laga hadlayo mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed dadka loogu yeedho. Villa Soomaaliyana ay keligeed hadda banaanka taagan tahay. Jubbaland way hadashay, way soo dhaweysay. Puntland iyaduna way hadashay, way soo dhaweysay go-aankii aqalka sare ka soo baxay. Sidoo kale Hirshabeelle oo ahayd maamulkii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya ay dabagediday, haa, isna maanta waxaa weeyaan galku seefta kala baxay ninkii Waare ahaa.
Ay gacanta Waay.
Waare cod dheer bu wuxuu ku sheegay in uu soo dhaweynayo, taabacsan yahay, kuna qanacsan yahay go-aanka ka soo baxay Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayna lama huraan tahay dariiqaas maanta in lagu dhaqaaqo si loo helo siyaasad wadar ogola oo lagu wada qanacsan yahay oo geedi gelisa hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya, nooca ay noqon doonto iyo goorta ay qabsoomi doonto.
Waay.
Arrintaasi waxay maaragtay durba noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Villa Soomaaliya khalkhal siyaasadeed baa durba dhex galay. Waxaa jira kulamo isdaba jooga oo dee horeyna usii socday, haddana sii xoogeystay, oo la doonayo, maxaan ku dhahdaa to in ugu yaraan bal Villa Soomaaliya in ay hesho olog ama, maxaan ku dhahdaa to taageerayaal siyaasadeed oo ka mid ahaa kooxihii awal hore mucaaradka ahaa ah, oo la doonayo in, maxaan ku dhahdaa, iyaga naftirkooda ay xaggan usoo bataan siyaasiyiin. Marka waxaa suuragal ah saacadaha inagu soo fool leh in la arko siyaasiyiin awal hore mucaaradsanaa Villa Soomaaliya oo hadda dhinaca Villa Soomaaliya kasoo jeeda. Sababta arrintaasi waxaa keenaya, waxaa socda isbedelo aan la saadaalin karin. Siyaasiyiinta Soomaaliduna intooda badan siyaasadoodu ma aha mid sal degan, waa mid ku salaysan mansab. Siyaasi kasta oo mansab Haa, mansab uu ku qanca arka marka uu isbedelayaa.
Iyo kala shukaansi.
Siyaasiyiintan kale ee hadda iyagoo, maxaan ku dhahdaa, awal hore xaggan ahaa, haddana Villa Soomaaliya kasoo horjeesaday, iyaga naftirkooda qadiyad soomaalinimo ugama soo horjeesanin ee danahooda siyaasadeed yaa uga dhex muuqda. Sidaynu wada ogsoonnahay, Hirshabeelle waktigiisii waa gabaabsi, 4 bilood wax noocaasa u hadhay.
Gebigiisaba.
Haa, muddo kordhin, muddo kororsiimo inay timaadana waa iska suuragal. Guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynuhu iskuma fiicin oo maalmo dhaweyta waad maqlaysay.
Kuwii fooda iska
Waa kuwii fooda iskula jiray ee xaaladdu ay gaadhay in baarlamaankii laba meelood uu ku kala shiro, oo markii dambe adigu haddana xaaladda Waa la dejiyey, haa.
la dejiyey.
Filimkaasna waxaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya ka dambeysay oo doonaysay inay karkaarka weydaariso.
Waare.
Waare in la weydaariyo. Waare waxaa la yidhi xoogaa qaado, ku wareeji wasaaradda arrimaha gudaha, ku wareeji baa lagu yidhi, maxaan ku dhahay, maamulka sidii Galmudug oo kale. Arrintaa odag waa ka dhaga adagay. Markuu ka dhaga adagay ween marka la gelgelayo ilaa iyo haddana murankoodii wuu taagan yahay, laakiin durba fursad siyaasadeed iyo chance baa usoo baxay oo xaggan uu maaragtay yuu ka weecday. Maantana wax kansho ah oo ay hayaan Villa Soomaaliya Maba jiraba, iyaga baa isku mashquulsan, hoostoodii baa yaa maxaan ku dhahay, yaa karkaraysa.
maba jirto.
Marka maamullo badan oo kale inay isbedelaan waa suuragal. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor isaga naftirkiisu inuu taageero go-aanka aqalka sare Waa macquul, sababtoo ah aqalka sare isaga ayaa wakiilka oo matelaya maamul goboleedyada, ma matelaan sida maaragtay Ha, golaha shacabka oo kale ma aha.
waa iska macquul. Golaha shacabka.
Golaha shacabka wuxuu isagu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Kuwanu laakiin dowlad goboleedyada ay wakiil ka yihiin.
Maamul goboleedyada
Marka waa suuragal saacadaha soo socda in aynu aragno, maxaan ku idhahdaa to Galmudug oo iyaduna taageertay.
Waayahay, bal waan arki doonaa daawadayaal. Intaas aan ku joojino bal qeybtan dhabka hadal iyo siyaasaddan Soomaaliya ee karkaraysa. Inta aan qeybtan xigta isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh, fi amaanillah.